Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas xabada?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baaloota ma dhama wax dhaca.
Maanta dhan dadaa la dhegaysanayay, qareena hadlaayay, waxaa hadlaayay kii, maxaa kaaga baxay doodii socotay labada saacaad lasoo dhaafay?
Wallaahi wax iiga baxay in qof walbaaba wixii oo macnaha ay niyaddeeda ku jira ay sheegtaa iiga baxay. Ani nin Xasan la yidhaahaa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay waa is afgaarnay. Asiga qorigiisu diyaarsaday, anna qorigeygaa diyaarsaday. Qori haddii la isku diyaarsadana baalkan waa taqaanaa. Ninkan kaleeto macalinkana uu soo booday, qorigaa ku qabta, jiifaa dhahay. Jiifo markaa dhahay, mar labaad isoo soo kacaya arkay. Saasay hadee hawsha ku dhacday, guddoomiye.
Labada qofood maxaa keenaya marka mid saas ku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa, waa jiifanaa dhahay, guddoomiye. Sameecadda anaha laga dambiyo iyo ha ka bedeli kartaa adig maa saas dhahaayo iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihii moogtahay. Saasay ku bilaabatay.
Ma kan kooda isku dhacdeen mugta, kan kale?
Yarka kale ay qabo maaga, anoo ay qabo maaga. Ninkaan looba dhitaba mugaas dhaawac waay camal marka aniga ay qabo maagaayo. Asigana saasoo marka ib ku gaara.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas xabada?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baaloota ma dhama wax dhaca. Dadka dhegahooday la tahay mahane. Qasandan hadda qoriga lagugu dhiibayo faaruq ayagaa ka dhigay.
Marka meeqa xab camal dhacday?
Adiga xabadahaas haddii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 ma badno.
Way badan yihiin, laakiin dadkaa waxa ka dhigayo wax la qasna belado wax waaweyn ka dhigoyin.
Wax badanaa meeshaan laga sheegay oo doodda sababay. Maxaa sababa dooddiina asal ahaan maxaa salka ku haysa doodda inaa dooddaas toban dhowrka xabad loo rido, maxaa sababay?
Aniga ninkaasina isku dhacno oo asigana qoriga uu haystay oo qorigiisa oo isku difaacay, ana keyga isku difaacay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorniyadeeda siisa oo maxkamadaasna ay cadaalad u fidiso.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig banaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaadiy kadib ayuu yimid. Saddexda askar ah hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente ee la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay, gudaha uu galay intuu jecel badan ninkaanoo jiifo waxbad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogta xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahaya annaga xataa ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, sajaayadii ay ku korseexdeen, dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.